الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: القسم الخامس الكتابة، وهي أن يكتب الشيخ مسموعه لحاضر أو غائب بخطه أو بأمره، وهي ضربان: مجردة عن الإجازة، ومقرونة بأجزت كما كتبت لك أو إليك أو نحوه من عبارات الإجازة، وهذا في الصحة والقوة كالمناولة المقرونة. وأما المجردة فمنع الرواية بها قوم منهم القاضي أبو الحسن الماوردي الشافعي، وأجازها كثير من المتقدمين والمتأخرين، منهم أيوب السختياني ومنصور والليث وغير واحد من الشافعيين وأصحاب الأصول، وهو الصحيح المشهور بين أهل الحديث، ويوجد في مصنفاتهم كتب إلي. ودرsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay aqsaamu taxamul, cilmiga qaadashada laga qaadanayo mashaa'ikhda iyo culimmada, qeybaha qaadashadaas ay ka kooban tahay. Waxaan soo qaadanay shan qeyb oo ka mid ah aqsaamu taxamul, waxaana ugu horeysay alsamaac min lafdi shaykh, shiikha in cilmiga laga dhagaysto. Waxaa ka mid ahaa alqiraa'atu cala ashaykh, cilmiga in shiikha lagu dul aqriyo oo uu asigana kaa dhagaysto, wixii akhda'na uu kaa hagaajiyo. Waxaa ka mid ahaa alijaaza, inuu shiikha ku ijaazeeyo. Waxaa ka mid ahaa almunaawala, inuu shiikha kitaabka kugu wareejiyo, uu kitaabka ku siiyo. Qodobadaas marka mid mid ayaan u soo sharaxnay. Meeshaan marka waxaa laga gudagalayaa qaybta shanaad oo ka mid ah aqsaamu taxamul. Wuxuu yidhi musanifka raximahu llahu tacaala: alqismu qeyb qismigoo alkhaamisu ee shanaad oo ka mid ah min aqsaami taxamul, alkitaabatu waayo qorid. Wahiya kitaabada waxa weeyaan an yaktuba ashaykhu, shaykha inuu qoro, masmuucahu, shaykha kiisii la maqlay inuu qoro, lixaadirin inuu u qoro mid jooga, ow ghaa'ibin ama mid maqan inuu u qoro, bikhadihi, shaykha fartiisane uu ugu qoro, ow biamrihi, ama shaykha amarkiisa uu ku qoro. Qismiga shanaad oo aqsaamu taxamul ka mid ah waxaa weeyaan alkitaaba. Kitaabada marka suuradeeda waxa weeyaan shaykha xadiidka asiga uu soo maqlay, ma arkaysa, ayuu qorayaa. Wuxuuna u qorayaa arday asiga la joogo ayuu xadiidka u qorayaa, ama arday maqan ayuu xadiidka u qorayaa. Gacantiisuu ugu qorayaa sheikha, ama amar buu bixinayaa, amarkiisaa lagu qorayaa, amarkiisii ayaa lagu qorayaa. Kitaabada horta suuradeedii saas waay. Ayadiiyaa marka waxay u qaybsamaysaa laba nooc: mid ijaaso lala xidhiiriyey iyo mid ijaaso aan lala xidhiirinin. Laqbaha marka aan ku celiyo: alqismu qayb qismigoo alkhaamisu shanaad alkitaabatu waaye qorid. Wahiya kitaabada ayaduu suuraynayaa macnaha an yaktuba ashaykhu, shaykha inuu qoro waaye, masmuucahu, shaykha kiisii la maqlay oo uu asiga soo maqlay, lixaadirin inuu u qoro mid jooga, ow ghaa'ibin ama inuu u qoro mid maqan, Bikhadihi shaykha fartiisa uu ugu qoro, ow biamrihi ama shaykha amarkiisa, ama wuu amrayaa in la qoro, asi qori maayo laakiin amarkiisaa lagu qoraya. Wahiya kitaabada marka larbaani laba nooc waayo. Mujaradatun waaye mid laga dhartiray can ilijaazati, ijaaza xaggeedii laga dhartiray, iyo wa maqruunatun waaye mid lala xiriiriyey biajastuka waan kuu ijaazeeyey lala xidhiiriyey, maa ayaan kuu ijaazeeyey katabtu aniga aan qoray laka adiga aan kuu qoray, ow ilayka ama adiga aan kuu soo qoray, ow naxwihi ama maadukirkaan naxwigiisii lala xidhiiriyey, min cibaarati alijaazati ijaazada cibaaradeeda xaal uu ka ahaaday naxwiga. Wuxuu yidhi kitaabada shiiqa xadiidka uu asiga soo maqlay inuu ardayga u qoro, kitaabadaasaa waxay u qaybsamaysaa laba nooc. Mujaradatun can ilijaaza, mid ijaazo laga dhartiray oo ijaazo aysan la soconin. Shiiqa xadiidkii buu ardayga u qorayaa, qoraalkii buu marka ku wareejinayaa hadduu la joogo, hadduu ghaa'ib yahayna qoraalkii wuu u dirayaa bis. Mujarada can alijaaza la yidhaha. Bacd alaxaadiid buu sheikha qoray, kadibna ardaygii buu ku wareejiyey hadduu la joogo, hadduu ka maqan yahayna ardaygii buu u diray. Taas mujarada can alijaaza la yidhaahdaa, xukunkeedii waa noo imaan doona. Midna waxa weeyaan ijaaza la socoto. Shiiqa intuu ardayga u qoro xadiidka ama axaadiista qaarkood uu u qoro baa wuxuu raacinaa qoraalka, wuxuu leeyahay ajastuka maa katabtu laka, waan kuu ijaazeeyey, bimacnaa waan kuu idmay xadiidkan kuu soo qoray ama axaadiistan kuu soo qoray inaad iga wariso inuu yidhaah. Ijaazuu soo raacina, qoraalkii buu marka ku wareejinayaa ardayga, ama hadduu maqan yahay wuu u dirayaa, ijaazadana marka waa raacinaya. Ajastuka maa katabtu laka ama ajastuka maa katabtu ilayka dhib ma leh, hadduu ilaa ku gudbiyo ama hadduu laam ku gudbiyo ama wixii la mid ah. Ma arkaysaa? Ajastuka maa katabtu bihi ilayka oo kale, adiga ijaazada cibaarooyinkeedii uu isticmaalaya. Haddaba marka labadaa nooc way kala awood badan yihiin. Kitaabada markay ijaazada la jirto iyo marka aysan ijaazada la jirin way kala awood badan yihiin. Markay ijaazada la socoto aad bay u awood badan tahay. Saas daraaddeeda marka wuxuu yidhi wa haadaa darbigan oo ijaazada lala xiriiriyey wa fi sixati sixada dhexdeed iyo walquwati awoodda dhexdii kalmunaawalati waa la mid dhiibid munaawaladoo almaqruunati lala xiriiriyey ijaazada. Kitaab ogolba shiiqa u qornaa inuu ardayga ku wareejiyo oo uu yidhaahdo kitaabkan waan kuu ijaazeeyey, waa soo qaadanay munaawalada awooday lahayd. Tanna saasoo kale waaye, xadiidkan ama axaadiistan uu shiiqa qoray qoraalkiina haddana uu tilmiidka ku wareejiyey, uu u raaciyey haddana waa kuu ijaazeeyey waxaan kuu soo qoray. Arrintaasu waa saxiix, awoodna way leedahay. Taxamulka aqsaamtiisa qeybaha ugu awoodda badanay ku jirtaa. Ayib, taas marka waa sidaas, muran ma leh midda ayada ah. Wa ama almujaradatu, midda la dhartiray oo ijaaso aysan la soconin, shiikha xadiidkii waa soo qoray, ardaygii waa u qoray, laakiin looma ijaasaynin ardaygii. Taa ayada ah famanaca ariwaayata, werinta waxaa reebay bihaa mujaradada in wax lagu wariyo qowmun qoom ayaa reebeen. Minhum qoomkaas waxaa ka mida alqaadi Abulxusein Almaawardiyu Ashaaficiyu, ninkaasaa ka mida. Wa Mansuurun, Mansuur baa ka mida. Haa, mayayanaan kaa haleelin. Famanaca alribaayata biha qowmun minhum, qoomka alqaadi ah ka mida. Abulxasan baa ka mida, Abulxasankaasoo Almaawardiyu loo nisbeeyey, Abulxasankaasoo Ashaaficiyu loo nisbeeyey. Kitaabada marka aysan la soconin ijaazo, dad baa diideen, waxay yidhaahdeen werintaasu saxiix ma aha. Dadkaa diidayna Alqaadi Abulxasan Almaawardiyu Ashaaficiyu baa ka mid ah buu yidhi. Dadna way oggolaadeen, dadkaa oggolaadeen ayaguna yaa ka mid ah. Wa ajaazahaa mujaradada waxaa oggolaadeen kaiiruuna, wax badan, kaiiruuntoo min almutaqadimiina iyo walmuta'akhiriina ka mid ah, culammadii hore iyo culammadii dambe. Minhum kaiiriinta waxaa ka mida Ayuubu, Ayuubku Assakhtiyaaniyu loo nisbeeyey, iyo wa Mansuurun, Mansuur baa ka mida, wallaythu aa ka mida, wa hayru waaxidin baa ka mida, heerkoo min ashaaficiyiina ka mida, wa asxaabiilusuuli ka mid ah. Kitaabada markay tahay mujaradu can alijaaza, in badanoo culimmada mutaqadimiinta iyo muta'akhiriinta ka mida wax mishkila ma lahanay yidhaahdeen, in wax lagu kala wariyo saxiix waayay yidhaahdeen. Culimmada sidaa qabtana waxaa ka mid ah Ashaykh Ayuub Asakhtiyaaniyu ah ka mid ah, Imaam Maalik shiiqiisii waaye. Waxaa ka mid ah Mansuur baa ka mida, Layth Ibnu Sacad baa ka mida, iyo wagayru waaxidin min ashaaficiyiina wa asxaabil usuul baa ka mid ah. Wa huwa tajwiiska banneenta asaxiixu saxiix waaye, saxiix oo almashhuuru la shuhreeyey, bayna ahli lxadiidi lagu shuhreeyey. Saasaana xoog badan. Mar hadduu sheikha xadiidkii kuu qoray ama axaadiidkii kuu qoray, qoraalkiina kugu wareejiyey ama uu kuu soo diray, muraasalo uu sameeyey, ijaaza bayaysan la soconine, arrintaa marka in wax lagu kala wariyo waa saxiix, saasaa xoog badan. Waa koo maxaa yeelay arrintaasaa waxay tusine macna alijaaza ayay tusine. Xadiidkii buu kuu soo qoray shiikha, qoraalkii buu kugu wareejiyey ama kuu soo diray, taas naftarkeedaa macna alijaazati qabto waaye. Macnaaya ajastuka in la yidhaahdo marka wax weyn u dhibi maysa arrintaa iyada ah. Waa koo wayuujadu fii musanafaatihim, musanafaati ahli lxadiid, ahlilxadiidka musanafaadooda dhexdii waxaa lagu helaa kataba ilaya fulaanun, hebel baa ii soo qoray. U fiirso inay markaa xoog leedahay oy saxiix tahay kitaabo in wax lagu kala wariyo. Waxaa ku tusinaayo culimmada muxadisiinta kutubtoodaad ku helay wax badan, ma arkaysa ayagoo cibaaradaas isticmaalayaan, kataba ilaya fulaanun ayagoo isticmaalayaan, fulaan baa xadiid ii soo qoray oo kale. Marka in laysku soo qoro axaadiista waxyaalaha axaadiista lagu kala qaadan jiriyay ka mid tahay. Qaala fulaankii wuxuu yidhi marka oo aniga ii soo qoray, xaddaanaa fulaanun, hadalkiiyaa isla socdeen. Wayuujadu fii musanafaatihim waxaa lagu helaa kataba ilaya fulaanun, qaala fulaankii wuxuu yidhi xaddaanaa fulaanun, saasoo kale. Marka walmuraadu muraadka oo bihi qoolkaas looga muraadaayo, kataba ilaya fulaanun qaala xaddaanaa fulaanun, hadalkaas muraadka looga muraadaayo haadaa kan waayo, waa kitaabada oo ijaazada aysan la soconin oon hadda ka hadlayno. Wa huwa haadaagan marka macmuulun bihi waaye, haadaagan mid lagu camal falay cindahum, cinda ahli alxadiid, ahlu xadiidka agtooda arrinkan waa arrin lagu camal falay waay. Qoraal in axaadiista la isku soo qoro inay wax ku kala qaadan jireen. Macduudun waaye weliba mid la tirinaayo, filmawsuulina lagu tirinaayo, xadiidka mawsuulka ah oo munqadica aan ahayn oo inqidaaca uusan ku jirinin baa lagu tirinayaa weli. Maxaa yeelay liishcaarihi haadaagan ogeysintiisa daraaddii ayaa looga tirinayaa mawsuulka Bimacna alijaazatina uu ogeysiinaayo, macna alijaaza ayuu ogeysiinayaa. Cajaa'ib waa. Wazaada Samcaaniyu, Samcaaniya wuxuu ziyaadiyey. Faqaala Samcaani wuxuu yidhi: hiya kitaabada aqwaa waaye, mid awood badan, min alijaazati ka awood badan uu yidhi. Kitaabada ijaazada waa ka awood badan tahay uu yidhi. Ama ijaazaha la socoto, maqruuna bilijaaza ha naqato, ama mujarada ha naqatee, oo ijaazo markay la socoto awood kalayba sii yeelanaysaaye, ayadoo xataa ijaazo aysan la soconin bay ijaazada ka awood badan tahay uu yidhi. Saasuu ziyaadiyey Samcaani. Hoos marka kitaabka sharaxa Suyuudi wuxuu leeyahay: qultu wa huwa almukhtaaru. Waxaan leeyahay aniga oo Suyuudi ah, qoolkan oo Samcaani waa qool mukhtaaroo la doortay uu yidhi. Bal wa aqwaa min akthari suwari almunaawala, munaawalada aan soo barannay suwarteeda akarkii kanaa ka awood badan uu yidhi, kitaabadaa ka awood badan. Maxaa yeelay wa fii saxiixi albukhaariyi waxaa ku sugan uu yidhi fi laymaani waannuduur, kitaabka la yidhaahdo Kitaabu alaymaan waannuduur waxaa ku sugan Bukhaariga: wa kataba ilaya Muxamed bnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar baa aniga ii soo qoray uu leeyahay Bukhaari. Bundaar ninka la yidhahdo Muxamed ibnu Bashaar baa ii soo qoray. Walaysa fiihi bilmukaatabati can shuyuukhihi gayruhu. Saxiixulbukhaariga kuma sugnaa xadiid mukaatabo lagu warinaayo oo Imaamulbukhaari shuyuukhdiisa xaggii mukaatabo uu oga warinaayo oon xadiidkan ahayn. Yacni sanadka bilowgiisaa laga hadlaa, gudihiisa ma aha. Sanadka gudihiisa way ka buuxdaa mukaataba iyadoo wax lagu kala warinaayo, laakiin bilowga sanadka Imaamulbukhaari asagoo mukaatabo wax ka warinaayo ku warinaayo keli waxaad arkaysaa Moxamed ibnu Bashaar asagoo ka warinaayo. Wa fiihi fii saxiixi albukhaariyi iyo wa fii saxiixi Musliminba waxaa ku sugan axaadiiu kaiiratun bilmukaatabati, axaadiid fara badan oo mukaatabo lagu warinayo, qoraal axaadiis laisku soo diray fii athnaa'i sanad. Aan tusaale ka bixino, minhaa waxaa ka mid ah maa akhrajaahu can Waraad, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo Waraad ay ka soo saareen. Qaala Waraad wuxuu yidhi: kataba Mucaawiyatu ila almughiirati, Mucaawiye ayaa Mugiiro wuxuu u qoray an iktub ilaya maa samicta min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mucaawiya sidaa dhahayo, Mucaawiyow, yacnii Waraado Mugiirow, waxaad ii soo qortaa waxa rasuulka aad ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Mucaawiya sidaan soo qoray: an iktub ilaya maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiid aad rasuulka ka maqashay ii soo qor. Fakataba Mugiira ilayhi Mucaawiya alxadiida ayuu u qoray, xadiidkoo fi lqowli caqiba salaati ahaa. Waa soo marnay Cumdatulaxkaamkii, kulli way qoraayeen kutubta mukhtasaraad. Salaadda markii laga baxa kadib waxaa la aqrinaya xadiidkii ku saabsanaa. Wa akhrajaa can ibni Cawnin, haa, Bukhaari iyo Muslim sidoo kale Ibni Cawn xaggii waxay ka soo saareen. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cawn: katabtu ilaa Naaficin, Naafic baan u qoray. Fakataba ilaya Naafic, asagana wuxuu ii soo qoray ana anabiya sala allahu calayhi wasalama agaara calaa bani lmusdaliq. Qoraalaa lagu kala qaatay eeg. Wa akhraja can Salim bni Nadri can kitaabi rajulin min aslama min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: kataba ilaya Cumar bnu Cubaydillaah xiina saara ila alxaruuriya yukhbiruhu bixadiidi laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Cumar ibnu Cubaydillaahi yaa ii soo qoray buu leey markuu Xaruuriya meesha la yidhaahdo uu u socday, asigoo sheegaayo laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Wa akhrajaa can Hishaam meesha uu yidhi, meeshaan xoogaa sabqulqalam waayo, sida sawaabka waxa weeyaan wa akhraja albukhaariyu waa maxaa yeele xadiidkan Bukhaarigaa soo saaray bis, Muslimka ma soo saarin. Wa akhraja albukhaariyu can Hishaam qaala kataba ilaya Yaxya ibnu Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi marfuucan: idaa uqiimat asalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii. O Salaadda haddii la aqimo ha istaagina ilaa aad iga aragtaan. Yani kataba ilaya Yaxya ibnu Abi Kathiir a iisoo qoray uu leey. Bal fiiri, waa la isku qoraaya axaadiis. Wa cinda Muslimin xadiidu Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas qaala katabtu ila Jaabir bni Samura maca ghulaami Naafic waakow an akhbirnii bishayin samictahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fakataba ilaya samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay yaan maqlay isagoo maxaan idhaahdaa sidaa dhahaya. Xadiidku ugu dheeraa kataba ilayaan ka rabnaa, marka wuu iisoo qorayo. Marka way badan yihiin axaadiista sidaasoo kale lagu warinayo iyadoo qoraal lagu kala qaadanayo. Waa koo qoraalka marka qofka soo qoray fartiis inuu asiga soo qoray shiiqa, xadiidkan inuu shiiqa soo qoray markhaati maa loo shardinaya qoraalkiisa si loo ictimaado, mise bayino lama shardinayo, waa lagu kaaftoomi karaa? Masaladaasaa haddana laga hadlay. Waxaa laga yaabaa shiiqa in lagu soo diray qoraalkii, xadiid qoran baa lagu soo diray, shiiqaa kuu soo qorayaa lagu yidhi xadiidkan. Ayib, inuu shiiqa soo qoray marka laba qofoodoo kuu caddaynayso markhaatiyaala miyaad u baahanaysaa? Markaas miyaad ictimaadi kartaa mise khadka farta shiiqa haddaad garanaysid farta waad ictimaadi kartaa? Taasuu ka jawaabaya. Wuxuu yidhi uma yakfii, waxaa kaafinaayo khadulkaatibi, kaatibka qoraalkiisaa kaafinaayo. Marka kitaabada wax lagu warinaayo meeshaan marka matniga aan hayaa wax yaraa ka maqan. Uma yakfii macrifatuhu, macrifatuhu waa idinka maqan tahay umaleynaya. Uma yakfii macrifatuhu hoosuu ka saxay qaybta hoos. Uma yakfii macrifatuhu, maktuubi lahuga garashadiisaa kaafinayso khadalkaatibi uu garanaayo. Khada iska kordhig markaas ya khadalkaatibi uu garanaayo kaatibka, yacni fartiis, dadka fartooda yacni waa la kala garanayaa. Fartan hebel baa soo qoray baa la dhihi karaaya. Marka haddii maktuubulahuga uu garanaayo kaatibka fartiisa hadduu garanaayo waa ku kaaftoomi karaa. Ayib, yacni qofka waa garanayaa farta uu shiiqa soo qoray iyo farta shiiqa uusan soo qorin. Hadduu noocaas yahay kaatibka khadkiisa hadduu garanaayo maktuubulahuga waa ku kaaftoomi karaa. Wa minhum waxaa ka mid ah muxadisiinta man baa ka mid ah sharada shardiyey manka albayinata shardiyey. Muxadisiinta waxaa ka mid ah qaar bayino shardiyeen, maxaa yeelay waxay ku andacoodeen khadka waa isku ekaan karaa, hebel iyo hebel fartooda way isku ekaan kartaa. Waxaa laga yaabaa marka qoraalkan inuusan shiiqa soo qorin, laakiin qof shiiqa fartiisa u far eg inuu soo qoray ama shiiqa fartiisa koobiyeeyey oo qori kara inuu qof saasoo kale soo qoray baa suuragala. Saas daraaddeeda marka caddeen baa loo baahanaya, lama ictimaadi karo khadka. Qaarna saasay yidhaahdeen. Wa huwa shardigaas daciifun daciif waayo. Waa ko maxaa yeelay naadir waayaa la yidhi qofka fartiisa qofka kale fartiisa inay u ekaato. Ibnu Salaax saasuu yidhi. Qaala Ibnu Salaaxin wuxuu yidhi lianna dalika naadirun, way dhacdaa laakiin dhifdhif waayo, ma badno. Waaldaahiru ana khada alinsaani laa yashtabihu bigayrihi, sida daahirka waxa weeyaan qofka fartiisa qofka kale fartiisa kuma dheehmayso, walaa yaqacu fiihi alilbaasuna dhici maayo. Waa koo uma saxiixu saxiix. Waa koo uma saxiixu saxiix annahu shaniya. Meeshaa marka waxaa laga gudagalayaa alfaadu aladaa. Sheikha marka hadduu xadiidkan adiga kuu soo qoray, qoraal aad ooga warisay, markaad adiga gudbinaysid xadiidkaas ereyga aad isticmaalaysid muxuu yahay? Alfaadu aladaa baa marka meeshaan laga gudigalaya.
Inaad caddayso lafdulkitaaba ama inaad la imaato alfaaddii samaaca iyo qiraa'ada ayadoo muqayado ahoo la qeeday. Wuxuu yidhi uma saxiixu, sida saxiixa ah, annahu shaksigii yaquulu, shaksiga wuxuu dhahayaa fi riwaayati, warinta dhexdeeda wuxuu ku dhahayaa, bihaa kitaabadana uu ku wariyey, kataba ilaya fulaanun aa ii soo qoray, Sheekh fulaan aa xadiid ii soo qoray uu leeyahay. Waa altasriix bilafdi alkitaaba. Wa qaala fulaan, wuxuuna yidhi xadaanaa fulaanun, fulaan baa noo warramay, ow akhbaranii fulaanun, fulaan baa ii khabray, mukaatabatan xaal uu ahaaday khabar qoraal, ow kitaabatan xaal uu ahaaday, iyo wanaxwahu wax la mid a, saasoo kale uu dhahaya. Taas la gartay waa koo. Altasriix bilafdi alkitaabaa la yidhaahdaa. Tan labaad waxa weeyaan alityaan bilafdi asamaaci waalqiraa'ati muqayada, lafdu samaac ama lafdu alqiraa'a oo muqayada ah inuu la yimaado. Xadaanii fulaanun kitaabatan, akhbaranii fulaanun kitaabatan, saasoo kale inuu yidhaahdo. Labadaba hadda waa noo tilmaamay, ma arkaysa? Kataba ilaya fulaanun, tasriix bilafdi alkitaaba waaye midaas. Ama wuxuu yidhi xadaanaa fulaanun mukaatabatan, meesha ubood, ama akhbaranii fulaanun mukaatabatan ama kitaabatan. Macnaha tii hore waxa weeyaan altasriix bilafdi alkitaaba bes, kataba ilaya fulaanun. Tan labaadne xadaanaa fulaanun mukaatabatan ama kitaabatan, ama akhbaranii fulaanun mukaatabatan ama kitaabatanne waxa weeyaan alityaan bilafdi asamaaci waalqiraa'a muqayadatan ti waa macnaha lafdigii samaaca iyo lafdigii qiraa'adu isticmaala. Xadiidka markii lagu soo wariyo samaac min lafdi Sheekh markii lagu soo wariyo, ama alqiraa'a cala Sheekh markii lagu soo wariyo, markuu gudanaayo ardayga oo asiga uu gudbinaayo erayadii uu isticmaalayay inuu maanta isticmaalo asagoo mukaatabo ku soo wariyey, laakiin inuu qeydo muxuu dhahayaa? Xadaanaa fulaanun mukaatabatan ama kitaabatan, ama akhbaranii fulaanun mukaatabatan ama kitaabatan, saasoo kale uu dhahayaa. Laakiin inuu iska idlaaqo xadaanaa fulaanun inuu iska yidhaahdo mukaatabatan uusan raacinin ama kitaabatan uusan raacinin, ma arkaysaa? Ayadoo markaasna mukaatabo xadiidkii uu ku soo qaaday, idlaaqaa lama oggola. Walaa yajuusu, ma bannaano, idlaaqu xadaanaa wa akhbaranaa, xadaanaa iyo akhbaranaa in laiska idlaaqa ma bannaano. Ilaa adiga ma ogtahay xadiidkan sheekhaaga ma aadan ooga soo warinin samaac, ma aadan ooga soo warinin, kama dhigansanin, qiraa'a calayhi ma aadan ooga soo warinin, ma aadan ku dul aqrinin. Waxaad ku soo warisay kitaabo wuu kuu soo qoray, qoraal baad ku soo qaaday. Sheeg marka inaad qoraal ku soo qaaday, kitaabatan mukaatabatan raacsii, ha iska idlaaqin xadaanaa iyo akhbaranaa. Markaad iska idlaaqdo waxaa la wahmoonayaa samaac min lafdi Sheekh ama alqiraa'a cala Sheekh inaad ku soo qaadayaa la wahmoonayaa. Wajawazahu, idlaaqa waxaa banneeyey Allaythu, Layth bnu Sacad, iyo wamansuurun ayaa baneeyey, wagayru waaxidin baa baneeyey, keyrkoo min culamaa'i almuxadisiina wa kibaarihim ka mid ahaa, muxadisiinta culimmadooda iyo raggoodii waaweyn ka mid ah ayaa banneeyeen. Taa marka meeshaasaan ooga baxnay. Qismiga shanaad oo ka mid ah aqsaamu taxamul oo axaadiista mashaa'ikhda looga soo qaaday waxaa ka mid ah alkitaaba, qoraal. Haa, qoraalkaasaa ka mid ah. Waxaan raacsanaynaa marka qismiga lixaad. Qismiga lixaadna waa iclaam. Iclaam waa is-ogeysiin. Iclaamka macnihiisu waxa weeyaan shaykha inuu xirowga u sheego xadiidkan ama kitaabkan inuu sheekha soo dhegaystay, mashaa'ikhdiisa uu ka soo dhegaystay bes, iclaam baa la yidhaha. Xadiidkan axaadiista aan soo dhegaystay buu ka mid yahay, kitaabkan kitaabada aan soo dhegaystay buu ka mid yahay, intaas inuu yidhaahdo.
Intaas markuu shiikha ku dhaho oo uu kuu sheego sidaas, marka adiga wax ma ku warin kartaa oo xadiidkaas ama kitaabkaas shiikha ma oga warin kartaa? Khilaaf baa ka jira, laba qool baana ku jirta. Qool dhahaya haa, way bannaan tahay in qaabkaas shiikha looga wariyey xadiidka ama kitaabka. Sheegistaasayba ka dhigan tahayba inuu xadiidkaas marka shiikha uu adiga kuu gudbiyey ama kitaabka inuu kuu gudbiyey, adigana aad sii gudbin karaysid. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, ma bannaano in sidaas shiikha wax looga wariyo. Maxaa yeelay dee xadiidkaas ama kitaabkaas inuu asiga soo dhagaystay unbuu kuu sheegay, kuuma aqrinin, ma arkaysa, adiga ma aadan ku dul aqrinin oo kaama dhegaysanin oo akhda'da kaama sixin, xitaa kuuma ijaazeynin, ma arkaysa, munaawalo ma samaynin, mukaatabo ma samaynin, kitaabo ma uusan samaynin. Waa iska iclaam caadi waayo, waa kuu sheegay un bis inuu soo dhagaystay. Sidaasayna yidhaahdeen, ma arkaysaa? Sidaasayna marka u badan yihiinoo in iclaamka aan wax lagu warinaynin. Alqismu qismi, qismigaasoo asaadisu ee lixaad oo min aqsaami taxamuli ka mid ah, iclaamu shaykhi waaye, sheekha ogeysintiisa addaaliba uu ogeysiiyo anna haada alxadiida, xadiidka kan ah, aw ilkitaaba ama kitaabka kan ah, samaacuhu sheekha kiisii la maqlay inuu yahay, mukhtasiran xaal asigoo ku gaabsanaayo shaykha calayhi iclaamkaa ku gaabsanaayo bis, ijaaze ma raacsiinaayad. Kitaabkan aniga waan soo dhagaystay, ma arkaysaa, anigiina adigaan ku ijaazeeyey, iga weri ma dhihin, waa soo dhagaystay uu yidhi bis. Haa, ma raacsiinin idin in laga wariyo, ma idmin. Fajawaza aribaayata, waxaa baneeyey warin bihi iclaamkaa lagu wariyo, kaiirun ayaa banneeyeen wax badan, kaiirkoo min asxaabi alxadiidi waalfiqhi waalusuuli iyo wadaahiri ka mid ah. Dad badan baa qaba in sidaas wax lagu wariyo. Minhum waxaa ka mid ah kaiirkaas Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj wadaadka la yidhaahdaa ka mid ah, wabnu Sabaaq, Ibnu Sabaaq wadaadka la yidhaahdaa ka mid ah, Ibnu Sabaaq oo Ashaaficiyu loo nisbeeyey, wa Abulcabaas, Abulcabaas oo magaciisa la yidhaahdo Waliid Ibnu Bakar aa ka mid ah, Abulcabaaskoo Alghamriyu qabiilkiisa loo nisbeeyey, nisbatun ilaa Bani Lghamri. Waa ko Abulcabaaskoo bilmucjamati yaa la akhriyey, bilmucjama hayn ayaa la akhriyey, midda la dhibciyey waa Abulcabaaskoo Almaalikiyu loo nisbeeyey, Alghamriyu waayo Alcamriyu ma ahan, bilmucjama Abulcabaaskoo Almaalikiyu loo nisbeeyey. Wanasarahu fi kitaabihi Alwijaaza, kitaab Alwijaaza la yidhaahduu leeyahay, kitaabkaas ayuu ugu nusreeyey, ma arkaysaa hadalkan. Waxakaahu Ciyaadun can ilkaiiri, Ciyaadna dad badan buu ka sheegay warkaas. Wakhtaarahu Raama Hurmasiyu, asagina waa doortay. Wa huwa madhabu Cabdilmalik ibni Xabiib Almaalikiyi, Cabdilmalik ibni Xabiib Almaliki madhabkiisana waaye. Wajazama bihi saaxibu lmaxsuuli wa atbaacuhu, saaxibulmaxsuul iyo atbaacdiisana saasay jasmiyeen. Bal qaala bacdu daahiriyati, daahiriyada qaarkood baa waxay yidhaahdeen, low qaala gooruu dhihi lahaa, haadihi tani ribaayatii waaye, warinteedii waaye oon mashaa'ikhdeeda ka soo wariyey. Wadamma ilayhi, kadibna uu u dumo, an qaala inuu yidhaahdo uu u dumo, Laa tarwihaa, ha iga warinin adiga ribaayaddan. Ribaayaddan waa ribaayadeedii, balse adiga ha iga warinin uu ku daray. U fiirsaya, laa tarwihaa cannii ow laa ujiizuhaa laka, ama kuma ijaazaynayuu yidhi. Axaadiistan axaadiis aniga aan soo wariyey waa, adiga ha iga warinin ama kuuma ijaazaynaayo inaad iga wariso. Xitaa hadduu sidaa yidhaahdo, diidmadaa uu raaciyo, horta ma sheeginoo asaga inay riwaayadiisa tahay. Iclaamkii waa laga helay, soo ma ahan? Bacdu daahiriyi siday wataan waay mug kaana lahu waxaa u ahaanayo daalibka ribaayatuhaa, axaadiistaasi inuu wariyo, canhu, sheekha xaggiisa inuu ka wariyo. Maxaa yeelay iclaamkii waa laga helay. Haadihi riwaayatida iclaam waaye, macnaha iclaamkaasaa marka looga warinaya. Bacdu daahiriyaaba sidaa yidhaahdeenba oo masalada heerkaa gaarsiiyey. Raama Hurmusi asigana saasuu maray. Waa koo. Maxaa yeelay ninkan waa sheegay axaadiistan inuu soo wariyey buu sheegay, sheegista uu sheegayaa looga warinaya. Hebel baa noo sheegayaa la leeyahay axaadiistaas, hebel asigana hebeluu ka soo wariyey, hebelna asiga hebeluu ka soo wariyey, wahaakada. Hebel baa wuxuu noo sheegay markii laga warinayo, hebel baa wuxuu noo sheegay axaadiistan inuu ka soo wariyey mashaa'ikhdiisa, inuu ka soo wariyey, sanadkiiyaa la tixaya marka iclaamkii ayaa looga warina. Saasay yidhaahdeen. Ciyaalna marka hadalkaasuu taageeray, wa hada saxiixun uu yidhi asiga. Laakiin wasaxiixu, sida saxiixa ah waxaa weeyaan maa ay ladiigii waaye saxiix qaalahu maaga hayru waaxidin uu yidhi kheyrkoo min almuxadisiina iyo wagayrihim ka mida, muxadisiinta iyo kheyrkooda. Ma arkaysaa siday yidhaahdeen waaye, hayru waaxidin min almuxadisiina wagayrihim, oo kuwii horena way badnaayeen oo banneeyeen iclaamka in wax lagu wariyo. Kuwa kaloo ayagana badan baa waxay diideen iclaam in wax lagu wariyo. Annahu shaaniya laa tajuusu riwaayatu, warin ma bannaana, bihi iclaamkaa wax lagu wariyo, laakin yajibu alcamalu, camalfal baa waajibayo, bihi iclaamkaa lagu camalfalo, in saxa sanaduhu, hadduu ansaxay waa. Laakiin waa ku camalfali kartaa adiga haddii shiiqa uu ku yidhaahdo axaadiistan ayaan wariyey, Sheekh fulaan baan ka wariyey, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan buu ka wariyey, fulaan buu ka wariyey, ilaa rasuulka laga gaadha calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kuma dhihin adigana iga wari, kuma dhihin waa kuu ijaazeeyey, kuma dhihin. Ayib, qoladii hore marka waxay qabaan sidaas marka inaad adiga naftarkaaga aad ooga warin kartid iclaamka mujaradka, oo adigana waxaad dhehi markaa talaamiiddaada axaadiistaas aad u gudbinaysid, Sheekh fulaan baa wuxuu ii sheegay axaadiistaas sheekhiisa hebel inuu ka wariyey, hebelna hebel inuu ka wariyey, ilaa rasuulka laga gaadha calayhi salaatu wasalaam. Hayru waaxidin min almuxadisiina wagayrihimna waxay yidhaahdeen maya, ma dhihi kartid Sheekh fulaan baa ii sheegay axaadiista, asagaa iigu shiiqa, idinkana iga wariya, ma dhihi karaysa. Sababtoo kuuma idmin kuumana ijaazeynin, macnahaya kuuma idmin kuumana ijaazeynin, iclaam lay ah. Laakiin adiga waa ku camalfali kartaa axaadiistaas macaaniyada ay tilmaamayso iyo axkaamta ay ka hadlayso, waa ku camalfali kartaa. Ilaa inuu wariyey oo mashaa'ikhdiisa ka wariyey buu kuu sheegay asiga. Macnaha haddii sanadkooda uu saxiix yahay, sanadka hadduu saxiix yahay oo dacfi uusan ku jirinin, dee waa ku camalfali kartaa adiga. Wasaxiixu saxiix maa weeyaan qaalahu maaga hayru waaxidin uu yidhi hayru waaxidku min almuxadisiina iyo wagayrihim ka mida annahu shaaniya laa tajuusu riwaayatu, warin ma bannaana, bihi iclaamkaa wax lagu wariyo, laakin yajibu alcamalu, camalfal baa waajibaayo, bihi iclaamkaa lagu camalfalo, in saxa sanaduhu bihi bima akhbarahu shaykhu annahu samicahu. Suyuudi saasuu u celiyaa, Suyuudiyaan raacina. Laakin yajibu alcamalu, camalfal baa waajibayo, bihi bima akhbara ashaykhu annahu samicahu in saxa sanaduhu, maagaas sanadkiisa hadduu ansaxay.
Qodobkanna waa ku darsanaynaa eeg. Waa koo qodobka xiga waxa weeyaan alwasiya, dardaaran. Wasiyadu waxay ka mid tahay baa la leeyahay min aqsaami taxamul. Suuradeedana marka waxa weeyaan shaykhu markuu dhiman rabo aakhira cumrihi ama asagoo safar gali raba inuu la dardaarmo ardayga kitaab oo ka mid ah kutubta uu shiikha uu wax ku warinaayo inuu kala dardaarmo bes, kitaabkaasuu kala dardaarmaya. Dardaarankaas marka kitaabkaas shiikha ma looga warin karaa? Qaar waxay leeyihiin haa, salafka qaarkood baa sidaa yidhaahdeen. Qaarna waxay leeyihiin maya, maxaa yeelay asiga kitaabkaa in laga wariyo ma uusan ka dardaarmin ee kitaabkuu ka dardaarmay bes, kitaabka ayuu ka dardaarmay oo keliya. Haddii marka la yidhaahdo wasiyadiyaa wax looga warinayaa, sidee baa loo gudanayaa? Wuxuu dhahayaa awsaa ilaya fulaanun bikada ow xaddaanii fulaanun wasiyatan, Sheekh fulaan ayaa ila dardaarmay, kitaabkaas ayuu igala dardaarmay, ama Sheekh fulaan baa xadiidkaas ii sheegay, dardaaranuunu iigu sheegay uu leeyahay. Qaabkaasaa asigana talaamiiddiisa ay ooga warinayaan. Waa haddii la yidhaahdo way bannaan tahay in wax lagu weriyo wasiyada, wasiyada in wax lagu wariyo way bannaan tahay haddii la yidhaahdo. Taasuu marka ishaaraya. Matniga eeg marka. Alqismu qismi, qismigaasoo athaaminu sideedaad, qismigaasoo min aqsaami taxamuli ka mida maya. Alqismu qismi, qismigaasoo assaabicu ee toddobaad, qismigaasoo min aqsaami taxamuli ka mida alwasiyatu waaye, dardaaran waa. Wasiyada marka waa sidee ayada? Hiya wasiyada an yuusiya shaykha inuu dardaarmo waa cinda mowtihi sheekha dhimashadiisa agteed, ow safarihi sheekha safarkiisa agti, lishaksin inuu u dardaarmo waa. Waa markii uu dhiman rabo ama asagoo safar gali raba inuu shakhsi la dardaarmo. Muxuu kala dardaarmayaa? Bikitaabinna uu kala dardaarmo, kitaabkaasoo yarwii daalika shaykhu, sheekha kaas ah hi kitaabka uu warinaayo, mashaa'ikhdiisuu ka warinaa kitaabka. Marka inuu dayacmo unbuu diidan yahay asiga uu ka dardaarmaayo, dardaarankaa oo kaleya. Fajawaza bacdu salafi, salafka qaarkood baa waxay banneeyeen. Bacdu salafka marka uu sheegayo wuxuu u jeedaa Moxamed Ibnu Siriin iyo Abuqilaaba ayuu u jeedaa. Bacdiga wuxuu ku yidhi wa huwa bacdu salafka waa Moxamed Ibnu Siriin iyo wa Abuqilaaba, Abuqilaaba ninka la yidhaahdo. Bacdu salaf ayaa waxay banneeyeen, fajawaza bacdu salafi yaa waxay banneeyeen, wa huwa bacdiga Muxamedu waay, Muxamedku Ibnu Siriin iyo wa Abuu Qilaabata, Abuu Qilaaba waaye. Hee lilmuusaa lahu waxay u banneeyeen kan loo dardaarmay ribaayatahu kitaabkaa inuu weriyo ayay u banneeyeen, canhu shaykha xaggiina uu ka wariyo, bitilka alwasiyatina uu ku wariyo waay. Dardaarankaas asagoo ka ambaqaadaya inuu sheikha kitaabkaa ka wariyo, saasay yidhaahdeen, ila waa lala dardaarmaye. Qaadi Ciyaad baa wuxuu yidhi Waxaa ku sugan buu leeyahay nooc oo ka mid ah idinka iyo shabah oo cardiga iyo munaawalada la shabaho ayaa ku sugan. Wuxuu yidhi iclaamka ayayna u dhowdahay dardaaranka, wasiyada iclaamkay u dhowdahay. Markuu yidhaahdo axaadiistan ama kitaabkan mashaa'ikhdeediyaan ka wariyey, markuu yidhaahdo iclaamay ahayd. Dardaarankana iclaamkii camal waaye oo kitaabkii axaadiista ay ku qorneed inuu sheikha ka dardaarmo oo shakhsi uu kala dardaarmo. Qaala alqaadi Ciyaadun wuxuu yidhi lianna fii dafcihaa lahu, dhiibista oo shakhsiga loo dhiibay noocanaa ku sugan wasiyada, dhiibista oo wasiyada shakhsiga loo dhiibay noocan oo min alidniyaa ku sugan iyo wa shabahan oo min alcardi iyo walmunaawalatina loo ekaado. Qaala wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad wa huwa qariibun min aliclaami yuu u dhow yahay. Arrintaas marka bacdu salafka ay qabaan buu asiga taageeray. Wa huwa tajwiiska Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy haladun gef waayuu yidhi, oo wasiyo in wax lagu wariyo sax ma aha. Imaamu Nawawi saasuu yidhi. Cibaaradii Ibnu Salaaxna waxa weeyaan cibaaratu Ibni Salaax wa haadaa baciidun jiddan, arrinkan baciid waaye, waa fog yahay oo aaduu u fog yahay. Haa, waa koo, waa koo. Zallatu caalim waaye, caalim zalladiisa waaye, simbiririxashadiisa ama taraarixidiisi waaye. Ruux walboo caalima zalluu leeyahay, xoogaa waxbuu qaldayaa caalimka, way dhacaysaa marka inay zallo ka dhacdo. Wasiyada marka in la yidhaahdo waxaa bannaa in wax lagu wariyo, arrintaasi khalad waayuu yidhi Imaamu Nawawi. Ibnu Salaaxna wuxuu yidhi wa haadaa baciidun jiddan buu yidhi, arrinkan aad buu u fog yahay. Suyuudi baa marka wuxuu leeyahay wa huwa ima zallatu caalim ow muta'awil, mid ta'wiilsanaya ama caalim zalladiisii waayuu. Wasawaabu sida toosan oo sawaabkaa waxa weeyaan annahu sha'niya laa yajuusu, ma banaano, laa yajuusu daalika, arrinkaasu ma banaano. Wasiyada in wax lagu wariyo sida sawaabkaa waxa weeyaan inaysan bannaaneen buu yidhi. Waqad ankara Ibnu Abidam cala bni Salaax. Ibnu Abidam ninka la yidhaahdo Ibnu Salaax arrinkaa waa uu ku inkiray. Ibnu Salaax wa haadaa baciidun jiddan sooma dhihin, wasiyadii in wax lagu wariyuu diiday moog. Ibnu Abidamne arrinkaa buu oggolaadayo Ibnu Salaax buu arrinkaa ku inkirayaa iyo Imaamu Nawawi. Wa qaala wuxuu yidhi alwasiyatu arfacu rutbatan min alwijaada. Wijaadada waxaa lagu magacaabo bikasri lwaaw helidda, waa ka hadli doonnaaye, way ka derajo saraysaa buu leeyahay wasiyada bilaa khilaafin. Ibnu Abidam wuxuu leeyahay alwasiyatu arfacu waaye mid sareen badan rutbatan xagga darajada min alwijaadati helidda xaggeeda ka sareen badan bilaa khilaafin. Wahiya wijaadadana macmuulun biha cinda ashaaficiyi wa gayrihi. Wijaadadana Imaamu Shaafici iyo keyrkiisa agtooda waa lagu camalfalayaa sidaan arki doonno. Fa haadaa owlaa, marka kanaa ka owliyeysan wijaadada. Mar haddii wijaadadaba lagu camalfalaayo oo wax lagu warinaayo, wasiyada ayadana in lagu camalfalo ayaa waxay noqonaysaa min baabin owlaa ayay noqonaysaa. Waa koo aan ku celiyey marka alqismu qismi, qismigaasoo assaabicu ee toddobaad, alwasiyatu waa oo min aqsaami taxamuli ka mid ah. Alwasiyatu dardaaran waaye. Hiya wasiyada an yuusiya sheekha cinda mowtihi, sheekha dhimashadiisa agteeda, ow safarihi, sheekha safarkiisa agteeda, bikitaabin inuu ka dardaarmo waay, kitaabkoo yarwii sheekhahi, kitaabka uu warinaayo.
Fajawaza bacdu salafiya waxay banneeyeen lilmuusaa lahu, waxay u banneeyeen ribaayatahu ayay u banneeyeen warintiisa canhu sheekha xaggiina uu ka wariyo, wahuwa tajwiiskaasi qaladun waay. Wasawaabu sida toosan waxa weeyaan annahu shaaniya laa yajuusu dalika, arrinkaa inuusan bannaaneen. Qismiga sideedaad marka oo ka mid ah aqsaamu taxamul waxaa la yidhaahdaa alwijaada. Wijaada ayaa la yidhaahdaa. Wijaadada marka aqsaamtii taxamulka ayay ka mid tahay. Suuradeeda marka waxaa weeyaan daalibka inuu helo axaadiid. Wijaadada waa helid. Daalibkayaa wuxuu helayaa axaadiid buu helayaa oo shiiqa fartiisa ku qoran. Shiiqana shiikh asiga uu la zamantamay ma aha, shiikh hore u dhintay waayo, ama waa la zamantamay laakiin shiiqa lama kulmin, ama wuu la kulmay laakiin axaadiistan shiiqa ma uusan ka maqlin. Ma arkaysa? Waxba kama maqlin, wuu la kulmay laakiin wax kama dhegaysan sheekh, ama shiiqa wax wuu ka dhegaystay laakiin axaadiistan ma aha wuxuu ka dhegaystay. Axaadiistii oo qoran oo shiiqa fartiisa ayuu helayaa marka. Axaadiistaas marka qofkan waajidka oo helay axaadiis shiiqa uu ka dhegaystay ma aha, xataa axaadiis shiiqa uu u ijaazeeyey ma aha. Waxaa u bannaan baa la leeyahay marka inuu yidhaahdo maadaama shiiqa khadkiisa uu garanaa, uu hubo fartaan farta shiiqa inay tahay, inuu yidhaahdaa u bannaan waxaan helay ama waxaan aqriyey Sheekh fulaan khadkiisa ayaan aqriyey, ama kitaabkiisaan aqriyey khadkiisaanna ka aqriyey, isagoo leh xaddaanaa fulaanu, saasoo kale inuu yidhaahdo. Isnaadkiiyuu marka aqrinaa, matnigiina marka waa raacsanaya, matnigii uu aqrinaya. Marka in qaabkaas wax lagu weriyo alriwaaya bilwijaada la yidhaahdaa, waa min baabi almunqadic waay. Inqidaac baa marka jira haddaad fiiriso, waayo shiiqa ninkaanu wax kama maqlin, ijaazana kama haysto, ma arkaysa, laakiin khadkiisuu helay. Haddana khadkii shiiqa maadaama uu helay noocu itisaal ayaa ku sugan, noocu itisaal ayaa ku sugan markii la fiiriyo. Kaasaa marka waxaa lagu magacaabayaa wijaado lagu magacaabaya. Wijaadadaas marka sheikha si fiican oo faahfaahsan buu ooga hadlay dersiga. Marka wijaadada ha noo joogo oo waxay noqonaysaa nooca sideedaad oo ka mida aqsaamu taxamul. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.